Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa 6 maalin ka hor dhimashada Rose, halka Joe oo ahaa boyfriendigeeda ahna nin askari ah uu dhex fadhiyo gaariga dhexdiisa. Isla waqti xaadirkaasna waxaa goobta soo gaaraya gaari gaduudan, halka uu kasoo baxaya nin. Intaasi kadib Joe gaarigiisa ayuu kasoo baxaya asagoo xiran maaskar, wuxuuna soo qaadanayaa hubkiisa, asagoona ninka ku qasbayo inuu guriga gudaha u galo. Kadib markay guriga soo galaan, ninka walaalkiisa ayaa isku dayayo inuu Joe toogto, laakiin Joe wuxuu u sheegayaa inuusan midaas sameyn, haddii kale walaalkiisa uu dhimanayo. Joe ayaana u sheegaya ayaga inay dilaa yihiin, ayna ku dileen hooyo iyo wiilkeeda magaalada New York waqti dheer ka hor. Intaasi kadib Joe mididiis ayuu la soo baxaya, isagoona dilaya ninka, halka inkaarta ninkani haysatana ay ku wareegayso walaalkiisa, maadaama uu arka isagoo dhimanayo. Laakiin ninka la dilay walaalkiisa wuxuu dhaawacayaa Joe, laakiin Joe asaga inkaarta iyo sixirka haystay wuxuu doonaya inuu ku wareejiyo labadan walaalaha ah oo hadda dhimanayo. Inkaartanina asaga waxay kusoo wareegtay kadib dhimashadii Rose, maadaama asaga goobjoog uu u ahaa. Intaasi kadib Joe wuxuu ogaanayaa qof kaleeto inuu qolka ku jiro, waa wiil lagu magacaabo Louis Fergoli, kaasoo ka ganacsada daroogada. Intaasi kadib Joe aad ayuu u farxayaa, maadaama asaga sixirkii inkaarta haystay uu ku wareejiyey Louis Fergoli. Ayaad ka fahmi doontaan inkaarta iyo sixirka aan ka hadlayo. Intaasi kadib Joe wuxuu isku dayayaa asaga inuu banaanka usoo baxo, laakiin wuxuu arkayaa asaga qolo kale oo gangistarayaal ah. Sidaas daraaddeed guriga ayuu soo galaya, asagoo kasoo baxaya dabada dambe ee guriga, laamigana kusoo ordaya. Isla markiina gaari ayaa ku dhacaya, wuuna dhimanayaa. Intaasi kadib filimkan wuxuu u wareegayaa magaalada New York, waxaana arkaynaa gabar fanaanada taasoo lagu magacaabay Sky ayaa waxay kasoo muuqanaysaa show, taasoo kasoo laabatay muddo badan oo ay iyadu ku ibtilaysanayd isticmaalista daroogada, kadib markuu ku dhintay shil gaari boyfriendigeeda Paul Hudson. Xilli interviewga laga qaadayana, Sky iyada waxa ay ka hadashay cawaaqib xumada iyo weliba waxyaabaha laga dhaxla daroogada, waxayna qiranaysaa inay samaysan dembiyo aad u badan, eena ka xishoonayso waxyaabihii ay ku kacday. Waxayna sheegaysaa in qaladaadka hore ka dhacay oo kale aysan mar dambe ka dhicin. Intaasi kadibna waxa ay raaligelinaysaa iyada taageerayaasheeda, maadaama ay tahay qof aad caan u ah, halka taageerayaashan ay aad ugu faraxsan yihiin ayada soo laabashadeeda. Caawiyaheeda Joshua, hooyadeeda iyo weliba maanajaradeeda Elizabeth ayaan gaariga ku arkaynaa. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa Sky oo sameynaysa training, halka uu dhabarka dhaawac kasoo gaaraya inta ayada ay sameynaysay trainingka. Intaasi kadib Sky waxay soo aadaysaa Louis si ay ayada uga soo qaadatay dabada dhawar xanuunka. Kadib markay soo gaarto guriga Louis, Sky waxaa arkaysaa gebi ahaanba Louis oo isbedelay, mana oga asaga inuu galay sixirka dhoola cadeynta. Intaasi kadibna Louis wuxuu bilaabayaa inuu soo cararo, halkuu asaga arkayo waxyaaba aysan Sky aysan arki karin. Intaasi kadib, guys, Louis wuxuu bilaabayaa dhab ahaantii inuu asaga dhoola cadeeyo uuna soo qaato birta gymka, isagoona bilaabaya inuu wejiga iskaga garaacay ilaa uu ka dhinto. Intaasi kadib marka uu Louis dhinto, isla markiiba inkaarta waxa ay ku wareeganaysaa Sky, sababtoo ah dadkan inkaarta haysata haddii ay hortaada ay ku dhintaan, adiga ayay si toosa madaxaada ugu wareegayaan waxyaabihii dilay. Intaasi kadib Sky waxay isku dayaysaa inay wacdo booliiska, laakiin isla markiiba waxay arkaysaa daroogada guriga daadsan, ayadoo isdhehaysa yaalan lagu xirin ayay callka joojinaysaa, maadaama ay tahay iyada qof caan ah. Maalintaas wixii laga bilaaban, Sky waxay isku arkaysaa waxyaaba aysan isku arki jirin markii hore, waxayna ku riyoonaysaa Louis oo birtii madaxaas kaga garaacayo, ayadoona isla markiiba soo kacaysa iyadoo aad u naxsan. Haddana waxaan arkaynaa in ayada loo diyaarinayo safarkeeda cusub ee showga ku qabanayso, laakiin qof weliba waxa uu dareemayaa isbeddelka Sky ku imaaday. Hooyadeeda ayaana weydiinaysa saaxiibadeeda Jema, ma doonaya ayayna ku dhehaysaa inaan Jema la hadlo, halka hooyadeedana ay ku waaninaysay inaysan weynin saaxiib saas daacad u ah. Waxay kaleeto u sheegaysaa inay Sky iyada ay ka taxadirto caafimaadkeeda, laakiin isaga iyada waxyaabahaas madax ayaa ku xanuunaya, waxayna hooyadeed u sheegaysaa inay aamusto. Darius oo ah ninka music usoo kala xulo ayaa imaanaya, wuxuuna usoo bandhigayaa asaga show uu leeyahay. Sky way kala labaynaysaa, laakiin ma diidi karta midaasi, halka isla waqti xaadirkaasina ay message ka helaysa nambar aanan la garanaynin, kaasoo u sheegaya inuu og yahay Louis xalay markuu dhimanayo inay labadooda ay joogeen hal meel, halka isla markiiba ay ku bilaabanayaan waxyaabo qariba inay iyada ay aragto. Waxayna mar kaleeta arkaysaa Louis oo dhintay, kaasoo weliba gadaasheeda taagan, asagoona afka ka kala qabanayo, kuna khasbaya ayada inay dhoola cadeyso. Wayna isdejinaysaa kadib markay ogaato waxyaabahaas inay ahaayeen madaxeeda oo dabaqsan, halka isla waqti xaadirkaasi hooyadeeda iyo weliba caawiyaheeda Joshua ay qolka soo galayaan. Intaasi kadibna waxa ay diidaysaa inay ayada dharkani la soo istaagto masraxa, maadaama laga arkayo dhaawacyada iyada jirkeeda ku yaalay, halka Elizabeth iyo Joshua ay ku qalqaalinayaan inay iyada dharkaasi xirato, laakiin waa ay ka diidaysaa, ayadoo dharka iska bedelaysa imaanaysana masraxa. Intaasi kadibna taageerayaasheeda ayaa la kulmaysaa, iyadoo weliba siinaysa saxiix iyo sawir. Mid ka mid a taageerayaasheeda ayaana run ahaantii isbedelaya, isagoo weliba iyada ku qaylinayo, wuuna ku dhigaya, isagoo weliba riixaya. Securityga ayaana kasoo gaarayo. Inta securityga ay sii wadeen inuu jecel yahay ayuu qiranaya, iyadoo Skyna hooyadeeda u imaanaysa si ay u dejiso. Ta saxiix ay ku guda jirtana, Sky waxay arkaysaa gabar taasoo u dhoola cadeynaysa sidii u dhoola cadeynayay Louis. Dhab ahaantii Skyna way ka cabsanaysaa, maadaama waxyaabahaas madaxeeda ay horey ooga aragtay. Kadib markay guriga soo gaartana, Sky waxaa mar labaad fariin usoo diraya nambarkii aanan la garanaynin, waxayna ka fikiraysaa cidda qofkani uu noqon karo. Intaasi kadib Sky waxay bilaabaysaa saaxiibadeeda Jema inay raadiso, cod ayayna u duubaysaa iyadoo raaligelinayso una sheegaysa inay u xiistay. Intaasi kadib Jema isla markiiba waa ay soo wacaysaa, ayadoo u sheegaysa inay aad oola yaabtay inay iyada ay la soo hadashay. Skyna hadda Jema waxay u sheegaysaa in ayada wax yar ay murugsan tahay, ayna doonaysaa ayada murugadeeda inay la wadaagto. Waxay kaleeto u sheegaysaa inaysan ayada haysan qof kale ee la hadasho. Intaasi kadib Sky waxa ay weydiisanaysaa Jema inay ayada ay la kulanto, wayna ka yeelaysaa Jema. Intaasi kadibna Sky waxay bilaabaysaa inay cabto biyo aad u badan si ay iskugu dejiso, waxayna garaacaysaa biyaano iyadoona heesayso, halka isla markiiba heesta ay joojinaysa kadib markii ay maqashay galaas jabay. Wayna naxaysaa markay ogaatay inuusan guriga qof kale uusan ku jirin ayada ma.
Ahane. Waxaana jira waxyaabo ugaarsanaya oo ku jira Sky gurigeeda. Waxayna soo aadaysaa meesha dhawaqa uu codka kasoo gaaray, waxayna bilaabaysaa inay ku dhawaaqdo "Waa kuma?" ayadoona loo jawaabaynin. Intaasi kadib waxay isku dayeysaa inay qaadato neef aad u dheer, ayadoona isdejinayso. Kadib markay ogaatay inaysan waxba qaldanayn, iskoobaha ayayna soo qaadanaysaa si usoo hagaajisa meeshii uu koobka ku jabay. Laakiin Sky naxdin ayaa u bilaabanaysa kadib markay aragto meeshii hadda dhalada ku jabsaneed oo weliba nadiif ah. Wax ayayna arkaysaa. Skyna waxay bilaabaysaa inay kasoo xararto guriga. Kadib markii albaabka furtana waxay arkaysaa saaxiibadeeda Jema. Intaasi kadib Sky waxay bilaabaysaa inay aamusiso saaxiibadeeda Jema, iyadoo doonaysa inay dhegeysato qofkii ay kusoo aragtay, halka Jemana ay bilaabaysa iyada inay soo qaadato dhalo, iyadoo u malaynayso inuu qof kale ku jiro guriga. Guriga dhan ayayna baarayaan, waxayna ogaanayaan inuusan qofna ku jirin. Intaasi kadibna Sky waxay ogaanaysaa waxyaabihii ay arkaysa oo dhan inay yihiin madaxeeda iyo weliba waxyaabo mala awaal ah. Waxayna bilaabaysaa saaxiibadeeda inay laabta ay geliso, halka aysan xasuusan ayada xitaa inay wacday Jema saacad ka hor. Jema weydiisay ayada xaaladeeda, Sky waxay u sheegaysaa inay ayada ay aragtay riyooyin aad u xun, sidoo kaleetana ay seexan weysay. Dib waxay bilaabaysaa inay madaxa ka shumiso, iyadoo u sheegaysa Jema inay aad u jeceshahay. Intaasi kadibna Jema waxa ay weydiinaysaa waxa qaldan iyo weliba sababta ay ugu dhaqmaysa sidaan. Sky waxa ay bilaabaysaa inay anfariirto, iyadoona u sheegaysa Jema inaysan garanaynin waxa ayada hadeertan ku dhacayo. Intaasi kadib Jema waxa ay u sheegaysaa in Louis ayada horteeda uu ku dhintay. Jemana waa ay shoogaysaa marka ay maqasho arrintaas, halka Skyna ay u sheegaysa dhammaan wixii ay aragtay iyo weliba qaabkii uu dhacay dilkii Louis. Waxayna u sheegaysaa in guriga Louis ay soo aaday iyadoo doonaysa inay kasoo qaadato dawo lagu magacaabo Fakide. Waxayna u sheegaysaa in muddo ah inaysan ayada wax darooga aysan taabanin, halkana Jema ay ku dhahaysa intaasi kadib booliiska ma wacday. Waxayna u sheegaysaa in midaasi ayada uusan qaladkeeda ahayn, haddii booliiska ay wici lahaydna nolosheeda oo dhan ay u dhammaan lahayd. Intaasi kadibna waxay bilaabaysaa Sky inay oyso, ayadoo sheegaysa in Louis wejigiisa hadeertaan meel walba ayada ay ku arkayso. Intaasi kadib Jema ayaa soo jeedinaysa inay ayada ay la joogto, Skyna ay ku raacaysaa. Habeenkii markii la gaarana Sky waxay ku riyoonaysaa shilkii saaxiibkeeda Bow, kaasoo asaga halkaasi ku dhintay. Waxaan arkaynaa dhiig aad u badan iyo weliba dhaawac aad u daran oo soo gaaraya Sky, halka isla markiiba ay hurdada kasoo kacaysa Sky. Dib markay ogaatay waxaan oo dhan inay riyo ahaayeenna, neef aad u weyn ayay qaadanaysaa. Jama ayaana weydiinaysa inay fiican tahay, waxayna sheegaysaa iyadoo inay dareemaysa inay ku xabisan tahay meel, sidoo kaleeta maskaxdeedana lagu shaqaysanayo. "Ma garanaya," ayay leedahay, "waxa aniga iga qaldan." Halka isla markiiba ay maqlaysa Sky codka Jama, taasoo ku dhehaysa: "Sababaha waxaan oo dhan ay kugu dhacayaan adigu waxaa tahay gabar xun." Skyna ma aaminayso waxa ay maqashay, waxayna Jama weydiinaysaa waxa ay iyada hadeertaan dhahday. Jamana waxay bilaabaysaa run ahaantii inay dhoola cadeyso, weliba qaabka uu u dhoola cadeynaya Louis markii uu dhimanayay. Sky waa ay naxaysaa, waxay samaysana waa ay garan weynaysaa, iyadoo weliba sariirteeda jiifto, halka Jamana ay indheheeda kasoo deynaysa leer aad u badan. Sky hal mar ayay sariirta kasoo dhexaysaa, waxayna arkaysaa Jama oo qolka usoo gashay. Sidoo kaleeto waxay ogaanaysaa waxaan oo dhan inay ahaayeen inkaarta ayada haysatay, halka Skyna hadeertaan isku dayaysa inay fahanta ayada xaaladda, iyadoona weydiinaysa Jama. Jamana waxay u sheegaysaa ayada inay jikada ku jirtay soona diyaarinaysay shaah, halka Skyna waqtiga ay fiirinaysa inay ogaanaysa ayada inay ka daahday showgeeda. Ugu dambeyntiin Sky waxay soo gaaraysaa goobta showga uu ka dhacaya, iyadoona raaligelinaysa dhammaan dadka maadaama ayada ay soo daahday. Intaasi kadib waa isdiyaarinaysaa, iyadoo isla markiiba kasoo muuqanaysa masraxa. Markuu bandhigeeda bilowdana dhammaan taageerayaasha ayaa kacayo. Wax weliba caadi ayay u socdeen ilaa markii dambe Sky ay ka aragtay Bow, kaasoo dhex fadhiya taageerayaasha. Wayna dhacaysaa Sky, ayadoo aan arkayna dhaawac weyn inuu lugta uu kasoo gaaray. Waxayna bilaabaysaa inay oyso iyadoo la joojinayo showga, laakiin isla markiiba waxaan ogaanaynaa wax dhaawac inuusan ayada lugta uusan ka gaarin. Markay ogaatana maskaxdeeda inay ahaayeen waxaasoo dhan, waxay bilaabaysaa in dadka ciyaarta lasoo bandhigaya ee eedeyso, iyadoo dhehayso "Qof ayaa gadaal iga riixay." Wayna soo baxaysaa. Intay qolkeeda usoo socotana waxay arkaysaa Joshua oo ayada kasoo baxaya qolkeeda. Markay qolkeeda soo gashana waxay arkaysaa wax walba oo isku dhex yaacsan. Hooyadeeda ayaana qolka isla markiiba soo gelayso, halka Skyna ee aad u xanaaqaysa, iyadoona ku qaylinaysa Joshua, una malaynaysa asaga inuu sameeyey waxaan oo dhan. Hooyadeeda ayaana u sheegaysa in Joshua asaga uu la joogay maanta oo dhan, laakiin Elizabeth iyada ma fahmayso waxa ka qaldan Sky. Waxayna weydiinaysaa in ayada daroogada dib ugu laabatay iyo in kale, laakiin waa ay ka diidaysaa, iyadoo aad u qaylinaysa una sheegaysa hooyadeeda inay ayada ay ka qaldan yihiin wax aad u weyn, wax walba ee taabatan ee wax ka khaldoomayaan. Hooyadeeda ayaana usoo jeedinaysa inay ayada ay nasato inta uu ka bilaabanaya safarkeeda weyn ee showga 2 maalin kadib. Laakiin Sky ayada hadeertaa ma doonaysa inay kasoo muuqato meel public ah, halka isla markiiba fariin ay ka helaysa nambarkii aan la garanaynin, kaasoo u sheegaya inuu ayada uu si fiican u garanayo. Intaasi kadib Sky masrax ayay soo istaagaysaa, laakiin waxay soo jeedinaysaa khudbadii u qorneyd khudbad aanan ahayn. Waxayna sheegaysaa magaca Paul, kaasoo mar hore isaga dhintay, ayadoona ku dhex arkaysa hoolka dhexdiisa. Intaasi kadibna Sky waxay bilaabaysaa inay oyso oo welibana ay qayliso. Inta uu kusoo socday Paul isagoo dhoola cadeynayana, waxay masraxa ka tuuraysaa naag waayeel ah, ayadoo weliba u geysanaysa dhaawac aad u weyn. Intaasi kadib isla markiiba waxaa fariin usoo diraya nambarkii aanan la garanaynin, asagoo u sheegaya inay iyada ay ku jirto khatar, ayna tahay hadeertaana inay kulmaan labadooda. Waxayna weydiinaysaa asaga cidda uu yahay, isagoona u sheegayo in ayada waxyaabaha ay arkayso oo dhan ay yihiin waxyaabo run ah, ayna ahayn waxyaabo mala awaal ah oo weliba madaxeeda ay ka samaysatay. Wuxuuna usoo dirayaa video Louis uu duubay 4 sac ka hor intuusan dhiman. Intaasi kadib Sky isla markii waa isdiyaarinaysaa, iyadoo weydiinayso qofkii kasoo hadlaya nambarka aanan la garanaynin inay ku kulmaan meel public ah. Wuxuuna usoo dirayaa locationka hadeertan asaga uu ku sugan yahay. Waxayna soo gelaysaa baar, taasoo hadeertan aan arkayna ninkii ayada fariimaha usoo dirayay. Ninkan wuxuu u sheegayaa inuu asaga uu Louis uu la socday, sidoo kaleeta mobilkiisana uu kala xiriiray mar. Skyna waxa ay weydiinaysaa sababta asaga uu Oo la socday Louis, wuxuuna u sheegayaa asaga inay maamulayeen awoodo dabiici ah. Wuxuuna u sheegayaa asaga inuu u dhintay qof ahaan marka hore, laakiin Sky waa ay shoogaysaa kadib markuu ninkani u sheego in qofkii dhoola cadeyntaasi ay ku dhacdo marka uu dhimanayo, qofka arka asagoo dhoola cadeynaya inuu asagana dhiman doono, ayna ku wareegayaan waxyaabihii asaga haayay. Halka isla markii baan arkayna Sky inay soo waxaysa ayada hooyadeeda, laakiin ayada kama qabanaysa. Waxayna ninka u sheegaysaa inaysan garanaynin ayada waxa ka qaldan iyo weliba waxa deertaan ku dhacayo. Wuxuuna u sheegayaa dhoola cadeyntaasi inkaarani inay tahay sida bahal adigoo kugu dhex nool, waxayna baaqi ku ahaanayaan maskaxda qofka uu martida uu ka dhigto, yacni qofka maskaxdiisa uu galo. Sidoo kaleeto waxay quutaan qofkaasi maskaxdiisa ilaa asaga ay ka dilaan, isagoona aaqirka ku wareegayo ciddii goobjoogka u ahayd qofkaasi marka uu dhimanayay. Sky ayaana weydiinaysa sida uu ku ogaaday waxyaabahan oo dhan. Wuxuuna u sheegayaa waxyaabahan inay dileen walaalkiisa, uuna bilaabay inuu raadiyo xaqiiqada waxaani. Markaasi kadib Sky ayaana ku dhahaysa, "Waa maxay sababta aad ugu sheegi weysay booliska?" Wuxuuna u sheegaya in waxyaabahani booliska aysan waxba ka qaban karin, ayna yihiin awoodo qofka bini'aadanka asaga ka baxsan, lana aamini karin. Ninka ayaana ka codsanaya Sky in arrintani ay joojiyaan, sida keliya ay ku joojin karaanna ay tahay in ayada ay dhimato marka hore, ayadoona agagaarkeeda aysan joogin wax qof ah, maadaama uu ku wareegayo qofkaasi haddii uu joogo. Intaas kadibna Sky waxaa aqoonsanaya dadka baarka jooga. Isla markiiba baarka waa iskaga soo cararaysaa. Sky waxay imaanaysaa gurigeeda, iyadoona jijibinaysa dhammaan waxa guriga yaalay oo dhalooyin ah, ayadoo uu ka muuqday frustration aad u badan. Waxayna qaadanaysaa daroogooyinkeeda. Kadib markay soo gasho qolkeeda, waxay arkaysaa dad aad u badan, kuwaasoo weliba dhoola cadeynayo. Mid ka mid ah dadkaasi ayaana dhaawac u geysanaya, kadibna waa ay suuxaysaa, waxayna arkaysaa riyo, taasoo ah sida dhabta uu u dhacay shirkii ayada iyo Paul ay galayeen. Steerinka gaariga ayayna la qabsanaysaa, iyadoo weliba gaariga gedinayso, maadaama ayada uu ku dhahay ereyo aad u xunxun. Kadib marka ay soo naxdana, Sky waxay arkaysaa iyadoo taale isbitaalka. Hooyadeeda ayaana u sheegaysa inay ayada ay arkeen ayadoo qolkeeda ku dhex suuxsan, sidoo kaletana ay ahayd dhaawac. Waxayna hooyadeeda u sheegaysaa inaysan ayada ka qayb qaadan karin showga. Hooyadeeduna arrintaasi waa ay ka diidaysaa, halka Skyna ay xanaaqayso, iyadoona hooyadeeda u sheegaysa inaysan ayada aysan ahayn mashiinka lagu sameeyo lacagta. Elizabethna hadalkeeda kama helayso, waxayna u sheegaysaa inay tahay qof aad u xun iyada. Kaleeto u sheegaysaa inaysan ayada keliya aysan taageerin, laakiin marar badan ee iyada nafsadeeda u hurtay wax walba iyo weliba heerka hadeertan ayada ay taagan tahana ay ka mas-uul tahay iyada. Hooyo ahaanna ay ugu samaysay waxyaabo aad u badan. Waxay bilaabaysaa inay oyso, halka hooyadeedana hal mar ay dhoola cadeynayso. Kadibna waxa ay jibinaysaa muraayada guriga taalay, ayadoo kasoo qaadanaysa qayb ka mid ah. Intaas kadib Sky waxay bilaabaysaa inay kasoo cararto qolka, halka isla markiiba ay ogaanaysa jeex ka mid ah muraayada inay gacanta ku haysato. Sidoo kaleeto dhiig aad u badanna gacmaheeda uu ku halaysan yahay. Sidoo kaleeto waxay arkaysaa meydka hooyadeeda, waxayna u malaynaysaa waxaan oo dhan inay yihiin mala awaal. Intaas kadibna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Skyna waxay bilaabaysaa inay albaabka ay xirto, maadaama hooyadeeda ay dhimatana. Waxay bilaabaysaa inay isbitaalka kasoo baxsato, ayadoo biskoolad ka qaadanayso mid ka mid ah security-ga. Wadada kula kulmaysaa Jema, ayadoo Sky lug ay ka dhaawacan tahay. Intaas kadib Sky gaariga ayay soo raacaysaa, ayadoo Jema ay kusoo kaxeynayso. Inta ay wadada sii socdeen, Sky waxay la hadlaysaa ninkii, ayadoo doonaysa inuu caawiyo, maadaama uu ku yiri waa in wadnahaada la istaajiya haddii aad doonaysa in waxaan ay kaa baxaan. Skyna saaxiibadeeda waxa ay ku dhahaysaa gaariga iskaga dig, ayadoo ka cabsanaysa in nafsadeeda ay waxyeelayso ama ay ku wareegaan waxyaabahan ayada haayo, laakiin Jema midaasi way ay ka diidaysaa. Intaasi kadib Sky waxay ogaanaysaa xaqiiqada kadib markii telefoonkeeda ay soo wacday Jema. Wayna yaabaysaa, maadaama ayada ay arkayso qofka gaariga ku wada inuu yahay Jema. Intaasi kadibna callka ayay qabanaysaa. Dhanka mobilkana Jema waxa ay ku dhahaysaa, "Maxaa fariin iigu soo dirtay sanad kadib?" Intaasi kadibna Sky ayaa weydiinaysa haddii ayada ay la joogtay hal habeen xitaa, laakiin Jemada mobilka ayaa u sheegaysa in ayaga sanad ka hore iskugu dambeysay. Kadib markay ogaatay xaqiiqada qofkan gaariga la saaran uusan ahayn Jema, Sky waxay isku dayaysaa inay ayada maskaxdeeda kontaroosho, ayadoo ku dhawaaqaysa, "Aniga ima kontarooli kartid." Indhaha ayayna cabaar isku qabsanaysaa, ayadoo hal mar kala qaadaysa ayadoo gaariga wado. Sidoo kaleetana waxaan arkaynaa Jema inaysan gaariga ay la saarneen. Ninka ayayna u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in iyada uu dila haddii ay shaqayn weysa isaga tijaabadiisa. Wuxuuna soo gelinayaa qol yariisa, kaasoo temperaturekiisa aad uu u sareeyo, qabowna uu yahay, si aan maskaxdeeda ayada wax dhibaato aysan usoo gaarin, maadaama ayada la suuxin rabo ama wadnaheeda la istaajin rabo. Kadib Sky waa lasoo seexinaya, ninkan waa uu ka baxayaa, halka bahladan ay kasoo muuqanayaan Sky meeshii ay jiiftay korkeeda, ayagoo isku soo ekeysiinaya iyada wejigeeda markii ay gashay shilka. Dhibaato badan kadib Sky waxay qaadanaysaa cirbadda, iyadoona qoorta iskaga durayso, maadaama ninka uu ku yiri, "Haddii aad cirbadan is durtid waa suuxaysaa, kadibna waa ay kaa tagayaan." Halkaan arkayna inay isla markiiba Sky ay kasoo muuqanaysa masrax aad u weyn, waxayna meeshaasi ku arkaysaa hooyadeeda weliba nool. Waxaan ogaanaynaa waxyaabihii ay soo arkayso oo dhan inay tusaayeen waxyaabaha ayaga maskaxdeeda ku dhex jiro. Sixirkii dhoola cadeynta ahna hadeertan wuxuu iska soo dhigayaa Sky, wuxuuna bilaabayaa inuu kala jeexa caloosheeda, isagoo kala soo baxaya gacmo aad u waaweyn. Oh shit guys, hal mar ayuuna isku bedelayaa bahal aad u weyn, ayadoo Skyna hadeertan ay isdhiibayso, uuna bilaabaya gebi ahaanba inuu afkeeda uu kala fiiqo. Waxaasoo dhan oo Sky ku dhacayana dadka masraxa jooga ayaga ma arkayaan. Intaas kadibna Sky dhulka ayay ku dhacaysaa, wayna soo kacaysaa, ayagoo ay u sabcinayaan dadka oo dhan, una malaynaya maadaama Sky dhulka ay ku dhacday in ay kaftamaysa. Skyna way dhoola cadeynaysaa, waxayna bilaabaysaa mikrofoonka ay haysatay inay madaxeeda ku burburisa, ishana ay iska geliso. Halka guys sixirkii dhoola cadeyntan hadeertan uu zaaid usii faafayo, uuna ku wareegaya dhammaan shacbiyadii fiirsanaysay masraxa, maadaama iyaga iyo weliba adinkaba aa goobjoogayaal ka ahaydeen dhimashada Sky. Cid walboo aragta dhoola cadeyntaasina oo ay dhimanaysaa. Haddaba guys, dhammaantiina is ilaaliya ayaan idin leeyahay. Ugu dambeyntiina guys, filimkeena halkaas ayuu noogu dhammaanayaa. Waxaan idinka codsanayaa Inaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleetana share aad dhahdaan, YouTube-kana aad subscribe noo saartaan. Filimkaana qayb saddexaad ayuu leeyahay. Insha Allah qaybtiisa saddexaad markay soo baxdana aniga ayaa idiin soo turjumi doono. Qaybta hoose commentigana waxaad kusoo codaysaan inaa midkan idinkugu soo xujiyo mid kaleeto horror ah ama mid jacayl ah. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idile sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.